Dugsiguna usu yahay geedkaan ujeedaan baan mataqaana ahaan macallin ka ahay, xaruntaanaan macallin ka ahay, geedkan hoostiisana waa dugsigaynu. Haddee mataqaanaa khayrka Ilaahay in la faafiyo waa waajib. Sheikhu marka saas darteeda ugu soo booqday waalidiinta mataqaanaa ardayda aan haayo mahay joogaan u damqanayo iyo dhibsahayeenna waa fadhiyaan. Saas daraaddeeda dugsigan oo Macallin Shariif Muuse Macow anigoo ah aan ka ahay mucallim wuxuu ku yaallaa degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Koobaad. Geedkan hoostiisa maadaama aan wax ku baranno, Sheekh Shantaay anigaa u yeeray. Yeeritaankan u yeeray waxaan ku arkay dugsiyaal cusub degmada Gubadley ka dhisay oo aad u qurux badan. Ardayda dugsiga dhigatana waxay u dhexaysaa 63, 65. Nambar aad u badan ayaa halkan Qur-aanka Kariimka ku dhameeyey. Dugsigu musqul ugaara male, biyo ugaara ma lahan, dhulna loo dhisi karo, dugsi waasaca noogala dhisi karaa waa haysanaa, laakiin qarashkiyaa waalidiinta ardada dhalay awoodin. Waalidiintuna waa fadhiyaan, adika aya kaa hadli doona. Waxaan codsahaynaa in dugsi qurux badan naloo dhiso lagu bara karo kitaabka Ilaahay. Ducayhaynaa midka owlaadoonka, midka muraad kale, midka dhintay iyo midka xanuunsan in Ilaahay ardaydan ducadooda asu ku caafiyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Macallin Shariif Muuse Macow anigoo ah macallinka dugsigan oo mataqaanaa sheekh la yidhaha Sheekh Shantay asu soo booqday xaruntan dugsigan uu soo booqday. Dugsiguna usu yahay geedkaan ujeedaan baan mataqaanaa ahaan macallin ka ahay, xaruntaanaan macallin ka ahay, geedkan hoostiisana waa dugsigaynu. Haddee mataqaanaa khayrka Ilaahay in la faafiyo waa waajib. Sheikhu marka saas darteeda ugu soo booqday waalidiinta mataqaanaa ardayda aan haayo mahay joogaan u damqanayo iyo dhibsahayeenna waa fadhiyaan. Saas daraaddeeda dugsigan oo Macallin Shariif Muuse Macow anigoo ah aan ka ahay mucallim wuxuu ku yaallaa degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Koobaad. Geedkan hoostiisa maadaama aan wax ku baranno, Sheekh Shantaay anigaa u yeeray. Yeeritaankan u yeeray waxaan ku arkay dugsiyaal cusub degmada Gubadley ka dhisay oo aad u qurux badan. Ardayda dugsiga dhigatana waxay u dhexaysaa 63, 65. Nambar aad u badan ayaa halkan Qur-aanka Kariimka ku dhameeyey. Dugsigu musqul ugaara male, biyo ugaara ma lahan, dhulna loo dhisi karo, dugsi waasaca noogala dhisi karaa waa haysanaa, laakiin qarashkiyaa waalidiinta ardada dhalay awoodin. Waalidiintuna waa fadhiyaan, adika aya kaa hadli doona. Waxaan codsahaynaa in dugsi qurux badan naloo dhiso lagu bara karo kitaabka Ilaahay. Waxaan u duceyhaynaa midka owlaadoonka, midka muraad kale, midka dhintay iyo midka xanuunsan in Ilaahay ardaydan ducadooda asu ku caafiyo.